Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee waqtiga kan kamaldaariga ee habeenimo baan eegi doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. War saaxiib yaal, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Nimanku reer Turkiga ee youtuberada ah aad bay ila yaabeen. Waxay leeyihiin: "Warniyow, adigu maxay tahay yaqay jibaalkana 90-ka haysid?" Ya war, waxaan isku kabmanhiniyo. Anigu waxaan ahay yaa nin mataqaanaa maalintii dhowr mar soo laalaabtabaan hayo. Yacni ma rabaan yiri waxaan meesha ka hayay wadanka markaan joogay inaan hadda sameyn kari waayo. Markay yiraahdaan: "Warniyow, meelahan baan ku wadaynaa," baan irahdaa: "Maya." Walwalka wuxuu isoo galaa mataqaanaa marka warka ka dhiman yahay ugu yaraan 3 saacadood markuu ka dhiman yahay, walwalka ay soo galay. Iyagu way dareemayaan, way ii sheekeynayaan: "Hay Maxamed, meeshaan waaye, inta ka balow wayaan, inta kale wayaan." Markay leeyihiin: "Miya, miya leen ku hayaa," way fahmeen. Hadda marka waxay leeyihin: "Warniyow, adiga ugu yaraan markaad warkaaga soo waxaysato unba niyow, markaas aan ku cumadna," baa leeleeyahay. Micnaha waa dareema walwalba isoo galaya, yacni nasiini ima taallo. Tusaale aan oo kale, marka warka subaxnimo aan soo gelinayo 10-ka barqanimo, 7da fid, 7 1 saac subaxnimo, 7da fid, yani 7da subaxii hore ama 8da, markaas waa fadhi. Ugu yaraan anig mar kasta waa ina 3 saac ka horeeya, 3 saac ka hor xilliga soo gelinta ayaan soo isdiyaariyaayo, isku adaadiyaa barnaamijkii wixii, yani 3 saacadood baa inta badan aan kusoo habeeya. Then wixii ka dambeeyo barqadii ilaa laga gaarayo 2da duhurnimo ama 3da galabnimo, walwalkaa soo bilaabanaya. Maxaa yeelay maqribka ayaa warkii labada la rabaayo. Sida daraadeed marka casirka duuto kadibna waa kusoo diyaar garowgii baan galaa ka xiga. Marka hadda warkan uu soo galo maqribka xilliga Soomaaliya iyo Istanbul isku waqti, laakiin salaadun bay kala duwan yihiin. Walwalka wuxuu isoo galaya xiga xagga cishaha. Waxaa la dukanayaa, lama seexan karayo, mogtahay. Qofka islaamka waa inuu markuu cishaha dugtaa seexda ayaa la rabaa, mogtahay. Meeshaan cishihii ayaa wuxuu jiraa 11-ka habeenimo ayuu jirayaa. Cishaha 11-ka habeenimo ayaa hadda uu sii aaday baa laleeyahay. Runtii maalin habeendood waxaan ku ogaa 10-ka iyo walax baan ku ogaa. Xal waxaa la yidhi: "War, 11-ka habeenimo buu jiraa cishaha." Marka qofka isagoo cishihii degmaba seexan kara. Marka warka 12-ka habeenkiina inta markaan soo gelinayna, walwalka wuxuu kusoo bilaabanaya 9-ka 10-ka. Yani warkasta waxaan rabaa 3 saac ka hor inaan ready ahaado, yani oo wixii isku sii hagaajiyo barnaamijkii diyaarintiisa iyo meelo badan oo lays wax laga keeno. War waa yahay, intaa waa kaftane, waanay serious, laakiin dadkan iyo anigu waa isqaadalaana. Waxay leeyihiin: "Shaqa ma rabtid niyow, luuqleed ku jirta Xamar." Yani luuq waxaan kala jeeda, yani meel, yani idaacaddii mawd ku jirta kowdha haddii meesha laad rabtaay iska joog, qolkaaga iska joog yirahdeen. Maayo, shaqa ma rabtid inaad wareegtid ma rabtid yirahdeen. Anuu xataa niyo ma geli karo. Waxay ilaa labadaba saac barnaamij kasta 3da saac ama 2da saac ka horeeya ya, ama 3da saac ama 2da saac ka hor inaan xoogaa walwal la'aan meelaha u fiiri waa laga yaabaa. Ba waa intaa. Sorry saaxiibayaal, bal warkii ugu dambeeyay ciyaar waan eegi doonaa. Arsenal saxiixeeda cusub Fabio Vieira balaayaabaa laga soo sheegayaayo. Maxamed, maxaad sheegi rabtaa? Horta ninka waad qaadateen, waaba kaad soo bandhigteen. Vieira waa nin aad u khatar badan, Bernardo Silva oo kale loo arkayaa. Maxamed waa gool waxaan arkay Zidane isagoo dhalanayo banaanka ka tooganaya baan arkay ninka. Waxaa leeyahay laakiin hadda waxaa la arkay isagoo biro u xiray, bir kabaha yani protective u xirin baa la arkay. Yani ciyaartoygu uu dhaawacan yahay xilli Arsenal, yani isagoo sawir galay baa lasoo qabtay ciyaartoygu kaba u xiran yihiin, kabahaasoo cadaynaya ciyaartoygu inuu hadda dhaawac yahay oo isagoo dhaawacan la wareegay. Laakiin dhaawaciisa ma darna baa leeyahay ciyaartoygu. Waxaa la filayaa, laakiin marba hadduu birahaas ciyaartoygu xiran yahay hadda fit ma ahan. Weeraa maalmo kadib uu imaan doonaa, laakiin ciyaartoygu isagoo dhaawacan buu Gunners yimaaday. Arsenal ka hor bisha dambe markuu Premier League bilaabanaya Agosto, inta kale bishan baa ka Premier League dhanba, ayaa waxay doonayaan ciyaartoyga in isku heshay gabi ahaan. Wiilka la yiraahdo Marquinhos isaga waa ready, waa jooga. Turner maalintooda lasoo bandhigay. Gabriel Jesus isagana waa lasoo bandhigaya saacadaha soo aadan, waaba kii khishka lagu helay lambarkiisa. Marka laakiin ninku isagoo dhaawacan baa la arkaya baa, laakiin dhaawaciisu serious ma ahan. Waa la rajeynaya maalmaha soo aadan inuu yimaado. Waxaan arkayaa midda kale saacadii ugu dambeeyey labada dhinac ee Spurs iyo Arsenal oo dab iskama doontaan ah, yani laba koox oo dagaal udhexeeya ah, ayaa waxay la wareegeen laba nin oo Braziliana. Haddaba yaa kulaha, Jesus ama Richarlison? Richarlison xilli ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu dhaliyey gool ka badan intuu dhaliyay buu dhaliyey Gabriel Jesus, laakiin markay noqoto no nineka Arsenal ay la wareegtay Jesus waa nin aad ugu hal abuuritaan badan, kubad abuuritaan badan, yani caawin badan sameeyey. Marka labada ninba waa laba nin oo yani laba dhinac u kala ciyaari doona. Marka waxaa la tilmaamayaa in Arsenal iyo Tottenham ciyaartoodu sanadkan ay aad iyo aad u khatar badnaan doonto. Richarlison oo ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs ayaa seasonkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa ninka dhaliyay goolka badan ninka ka tusaalahan oo kale midka, laakiin City Bosman haysan ka haysan ninka la yihahdo Jesus.
21 ciyaar buu xagaa lasoo dhaafay safkood Man City kusoo bilowday. Marka loo fiiriyo Chelsea, 28 ciyaar buu safkood kooxda kusoo bilowday Premier League. Ninka la yihahdo Jesus xagaa lasoo dhaafay wuxuu dhaliyay sideed gool oo Premier League ayuu dhaliyay, laakiin kan Richarlison wuxuu dhaliyay 10 gool, laakiin Jesus isna waa mustaqbal dheer oo kabiira. Marka labada dhinacba waxay isugu booteynayaan laba nin oo Brazil season kan. Arrimaha ku aadan Maxamed Salah heshiis cusboonaysiiyey, reer Liverpool waxay leeyihiin yes, sanadkan bay leeyihin Premier League halkaas la iska dhigo. Waxay leeyihin Maxamed Salah uu noo sii joogay waxay ka dhigan tahay ya Premier League annagaa ku guuleysanayna bay leeyihin reer Liverpool. 400,000 isbuucii buu qaadanayaa. Wuxuu noqday ninkii ugu taariikhda ugu mushaaraadka badnaa Liverpool, waana ninka afaraad ugu mushaaraadka badan dunidu marka laga tago ninka la yihahdo Mbappe, Messi iyo Neymar mooyaane. Waxaan kaloo dhanba wiilka faraacinta Masaarida ayaa ka mushaar badan. Walle wula dagaal, wuxuu yidhi haddaan mushaarkaas laysiinin waan bahayaa. Haddaba saacadii ugu dambeeyay ninkan maadaama heshiiska cusboonaysiiyey, taageerayaasha Liverpool dabaaldeg bay ku jiraan. Waxay leeyihin sanadkan Premier League way iska caddahay inaan qaadino. Qaar kale waxay leeyihiin in Maxamed Salah Premier League uu joogo waxay ka dhigan tahay ya ciyaartooyga ugu fiican horyaalkan inagaa weli haysana. Yani Maxamed Salah oo sii joogo waxay ka dhigan tahay, waxay leeyihiin in horyaalkan aan qaadayno, kan ugu fiican horyaalkan in anaguna haysano bay leeyihin. Maxamed wax ka khatarsan ma laha bay leeyihiin. Marka Maxamed Salah wuxuu noqday hadda ninka mushaaraadka badan tahay Liverpool buu noqday. Marka Liverpool qosolkooda qosol garin weeyaan. Waxa weeyaan ninka inuu ka tagi karaa la fahmaysanaa ayaa isdhahay, laakiin silma filaan buu isku sixay. Midda kale, Man City ayaana la sheegay in weli ay soo ku dhawaaqi doonto goordhow saxiixeeda cusub ee lagu magacaabo Phillips. Tijaabadii caafimaad already uu ka gudbay, warqadihii waa la siixay, waxaa dhiman keliya in si rasmi loogu dhawaaqo. Kolley ninka la yihahdo Phillips wuxuu iska diiday kooxo Premier League ka tirsan sida Man United buu iska diiday. Still City laba saxiix kale ay, hal saxiix baa dhiman, waa Cucurella, goolhayna wayba qaateen. Marka ninkan goordhow baa lagu dhawaaqaya. Laakiin Manchester United, Manchester waa qaadatay, waa iga laadiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Manchester maalmo waxaa jiri doona suuqan waa qaadatay, waa qaadatay, waa qaadatay, hal mar bay sidii marwaxadii dhar isu wareejin doonaan, ciyaartoy ku qaadan doonaan. Ninka la yihahdo Lisandro Martinez runtii waa serious warkiisa. Arsenal baa ninkan bilowday. Weligeed Arsenal waxay wax arag bay ahaan jirtay, kadibna waa laga dulqaadi jiray ciyaartoogu. Arsene Wenger berigiis baan ka hadlaya, inkastoo Arsenal shan fiican tahay, walow Ten Hag ninkan la soo shaqeeyay. Man United ayaa la sheegay in ay mataqaana dalab rasmi ah u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Ajax oo ay ku doonayaan qaadashada Martinez, waana dalab runtii ka fiican kan Arsenal, laakiin weli Arsenal ismaan u dhiibin. Balse Lisandro warkiisu cadiya, wuxuu rabaa inuu ku biro Premier League ama Arsenal ama Man United, balse hadda Man United baa hogaaminaysa tartankiisa baa leeyahay. Runtii taa wataa. Mida ku aadan Frenkie de Jong, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ya heshiiska Manchester iyo Frenkie de Jong waa dhow yahay, ma ahan ama mawaleya. Aad iyo aad buu dhow yahay baan ka hadlayaa, yay Turkidii ugu soo bixin. Waxaa la yidhi Soomaalida Turkida way ka yaabeen, waxay leeyihiin war niman yahow, maxaad la jajaqlaysaan? Laba waxay arkayna Soomaali jidka isku haysa ay arkayaan Turkiga dhexdiisa, laba qof fadhisa waxay arkayaan, waxay leeyihiin intaas, waxay war walaalayaalow, waaba is ag fadhisiini, haddaad tartiib u wada xaajootaan maxaa dhib keeni? Tartiib u hadla. Marka intaa magoleynaya leegu soo bixini. Marmarka qaar meesha ciidamada lagu soo saaraya Soomaalida waa laga noolaa waaya, lagu yiri waa laga noolaa waayay meeshii ciyaalkii xaq waxay ka dhigeen Soomaaliya ka dhigeen meeshiina. Markii la alloosina micnaha hadday yeeli waayaan waa lagu celinaa, waa sii wadaa maho askara loo soo saara micnaha. Marka waxa weeyaan waa anu beryaha meesha waa ka warhayaay waa yaa. Marka ninka Frenkie waa u magoolay, ujeedaan, waa u jiiday, waa ku dhow yahay, waa micnaha waa marka heshiiska warka ugu dambeeya hadda arkayo weeyaan heshiiskan aad iyo aad buu u dhow yahay. Frenkie wuxuu ku dhow yahay kooxda Man United. Ninkan saacadaha aan fogeyn, maalmaha soo aadan, Frenkie mid dambeed bidix oo heshiis la sii gaareen. Lisandro Ronaldo sii joogaya, war waa ka diray wuxuu yahay. AC Milan warka ku aadan waxay sheegayaan aad bay u kalsoon tahay Hakim Ziyech in ay la wareegayaan oo Milan xilli ciyaareedkan heshiiskan dhamaystirayaan. Waa warkii hore aan soo gudbinaynay, war ka duwan Sky Sport baa kusoo birtay, waxay leedahay Milan way ku kalsoon tahay wareegida Hakim. Midda kale, Mkhitaryan ayaa maanta dhamaystiray ku biirida kooxda kubadda cagta Inter Milan. Isaga iyo Romelu Lukaku beri Manchester soo joogi jireen, imkuna halkaa bay ku midoobeen. Nottingham Forest waxay ku dhawaaqday qaadashada ciyaartoyga Dean Henderson oo Man United u ciyaarayay, maadaama halkaa boos aan ku helin. Fulhamna waxaa la sheegay inay doonata ciyaartoyga Eric Bailly, kaasoo aan boos haysan kuwa kan ee maxaa Manchester United. Ninkii Lingard ahaana Tottenham ayaa qarka u saaran. Sanadkan Antonio Conte muxuu rabaa inuuna waa lagu talagalay ninkaas sanadkan aad buu u shidaya kooxda. Hadda ka hor Leicester ayaa Premier League u qaaday oo shock u qaaday Premier League. Tottenham Leicester marka la fiirina, marmarka qaar daacad marka laga hadlo, ciyaartoy ahaan beriga Leicester way fiicnayd ogahay, laakiin ciyaartoyga soo maray Tottenham ee 14 sano koob ku qaaday leedahay waa ka daray. Marka sanadkan Tottenham waxay rabtaa inay Leicesterooday rabtaa horyaalka, inay ku Leicesterooday rabtaa iyo horyaalka oo dhan duubata bay doonayaan. Marka Antony wuu dhisayaa meesha. Xasuuso Leicester markay ijaaba iska ilmo yar oo lafinayn ahaayeen, geedka way qaadeen ya Nin Italiana veterinaria iminkuna Italian weeyaan. War markaas sanadkan war buu soo wada. Haddana Lingard xitaa waa laga sheegaya Tottenham. Xaaladda Neymar oo laleeyahay wuu baxayana, waxay warka ugu dambeey leeyihiin Neymar hadda wuxuu bilaabay wadadalo heshiis kordhin ah oo bishii kula joogay ilaa iyo sanada 2007, taasoo meesha ka saaraysa war ku aadan Neymar oo la fasaxaya. Way jirtaa Neymar in PSG ayna ku faraxsanayn caweyntiisa, uu iska caweynayaa. Brazil waa ciyaar ciyaar kama baxayo ya Messi iyo Neymar. Messi uma baahna tababar, ilaa waa magic dhan saaxir ah. Ronaldona waa birqaado, shaqadiisu yaqaanaaba, laakiin Neymar yaa u caweynaya saanu habeenkii intuu ay wareegay iska wareegaya, habeenkii caweynaya. Haddii la hore adiga maalin walba waxaa lagu yiri adiga niyo shukaansigan zaidka iyo shuqulayskan ma iska daysid, ma yiri micnaha nolosha kaliya bilow laguma koobi karo yiri. Haye, midda kale, madaxweynaha biishi maalid wuxuu yiri anigu ma jeclo yiri ciyaartoyga 90-ka waa dhaawacana lagu maqan, ninkana lagu durayay ilaa ninka kan ma is ilaalinayo. Fiiri Ronaldo, Messi intaasna weli banooni la ciyaarayaa, laakiin hadda haddii maalin kasta banooni aad ciyaarto kub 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 lagugu hayo siisiga imisa jeer baad dhaawacmaysaa. Marka ninkan dhaawac ayuu ka bixin lahay, joog lagama karayo. War banooniga natiijo u yeelma laga karayo. Waryaa Ronaldo uu dhihi jiray micnaha hadda waa kan koonka ugu goolasho badan weeyaan, Ballon d'Or shan jeerna qaatay iska Neymar. Laakiin hadda waxaa la sheegaya PSG wuu sii joogayaa. Midda kale, Chelsea shock ayaa waxay sheegayaan wararka shock ah, haddii ay Raphinha waayaan, Chelsea qorshe labaad bay samaysatay, waxayna doonayaan qaataan cayaartoyga lagu magacaabo Cornet oo kooxdiisa ay u laabatay heerka hoose ee Burnley. Marka Maxwell Cornet ay doonayaan Burnley waa hadday waayaan. Laakiin midda kale, waa weli way doondoonay ninkan, laakiin qorshe weeyaan Cornetka inay qaataan, kaasoo kooxda Serie B inuu ka baxo. Balse Chelsea waxay aada ugu dhowdahay qaadashada Raheem Sterling, weliba 45 milyan bay ku qaadanayaan. Arrimaha kooxda Barcelona, Cusmaan Dembele waxay leeyihiin Cusmaanow wayna mushaarkaaga dhintaa 40%, hadduu diidana markaa waa la fasaxaya ciyaartoogu, Chelsea wuu aadayaa, Raphinhana markaas wuxuu aadayaa Barcelona. Laakiin haddii Cusmaan uu joogo, Raphinha wuxuu aadayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxaa jira laakiin waxyaabo sanadkan ay Chelsea iyo Barcelona aada isugu hayaan, maxaa yeelay suuqa dhanba Chelsea Barcelona dhowr meel bay iska haystaan. Arrinka Alonso, Azpilicueta isku hayaan oo Barcelona baa doonaysa labada ciyaartooy qaadato. Dagaal baa meesha ka jira oo Chelsea wada heshiisiiska labada dhinac ay ka gaari lahayeen. Cusmaan Dembele way isku haystaan, hadday soo fasaxeen iyagu qaataan bay doonayaan. Raphinha way isku haystaan oo waa nin kale, Kounde waa nin kale isku haystaan. Chelsea iyo Barcelona bay sanadkan ka dhex tafan tahayo, yani waxaan kuwan waxay rabaan, kuwana way rabaan ya. Midda kale, Barcelona waxaa sheegay inay aad ugu dhowdahay qaadashada ciyaartooyga Marcos Alonso oo imaanaya seasonkan, laakiin waxaa xaal arrinkiisu adag yahay Cesar Azpilicueta. Midda kale, Barcelona mashruuc maantana waxay sameeyeen barnaamij kale oo runtii ay ku awoodi karayaan in ciyaartooy ay iibiyaan. Sidoo kale waxay maanta haddana wax ka gadeen xaquuqdoodii tabineed ee telefishinka ayay maanta haddana 15% haddana iibiyeen, taasoo ka dhigan Barca weli inay rajeynayso qaadashada ciyaartooy waaweyn seasonkan, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Robert Lewandowski, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Bernardo Silva, Raphinha, Jules Kounde. Marka Barcelona si kasta shid ha u ahaato, laakiin weli rajo ayaa jirta, halka Liverpool la sheegay in ciyaartoygooda Naby Keita iyo Firmino Juventus ay doondoonayso xilli, laakiin Juve ay u ogoshahay kuwa inay siiyaan ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yihahdo Adrien Rabiot. Marka isdhaafsi ciyaartoy ayaa jiro. Saaxiib yaal, ciyaari waa naginta nabadgelyo.